Runtii waa maalin weyn, farxad weynna way tahay. Anoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka Somaliland inaan maanta ka soo qayb galo kulankan ballaadhan ee lagu xusayo saxaafadda adduunka. Runtiina hambalyo ayaan u dirayaa, si gaara waxaan u hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland oo aan leeyahay hambalyo. Sidaynu ognahay dee saxaafaddu waa tiir aada iyo aada ugu muhiima qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada. Sababta saa loo leeyahayna waxa weeyaan dee suxufiyiintu waxay xog siiyaan muwaadiniinta, waxay kobciyaan dimuqraadiyadda, waxay ilaaliyaan oo adkeeyaan nabadgelyada. Marka maadaama ay saxaafaddu muhiimadda intaa leeg ay u leedahay qaranka, waa muhiim in mar walba saxaafadda aqoonteedii iyo tayadeedii la dhiso. Runtii waxaynu ka warqabnaa Somaliland saxaafadeedu maraaxil kala duwan bay soo martay, sidaynu ka warqabno, oo waxaa jiray wakti Radio Hargeysa oo keliya un dee uu ahaa saxaafadda Somaliland. Waxaa jiray wakti joornaal ay soo baxeen, waxaa jiray wakti TV ay soo baxeen. Maanta waxaynu ka dheregsannahay ama quantity-ga saxaafadda Somaliland maanta aad buu u tiro badan yahay. Waxaan isleeyahay waxayna ka maqan waxa weeyaan un tayadii. I mean, haddii quantity-gii la helay, quality-gii saxaafaddana in la helo. Sida lagu helayaana waxa weeyaan dee in la kobciyo aqoontii saxafiga iyo saxaafadda in la kobciyo. Runtii waan u mahadnaqayaa Solja dadaalka badan ee ay ugu jirto inay dhisto aqoonta saxaafadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo runtii iyaguna maalin dhaweytoole iba furay xarun cusub oo lagu tababarayo suxufiyiinta Somaliland. Marka waxaan qabaa haddii la tababaro saxaafadda oo la tababaro suxufiyiinta in aanay wax dhibaata iyo isku dhici aanay imanaynin. Anigu ma aaminsani in suxufiyiinta ama saxaafadda la xidho, sababtoo ah iyada oo la samayn karayo habab badan iyo nidaamyo badan oo lagu xallin karayo haddii ay dhibaata dhex timaado xukuumadda iyo saxaafadda. Waxaan qabaa inaanay ahayn xal in la xidhaa. Waxaan xasuustaa berigii uu musharax ahaa madaxweynihii hore Maraykanka, muxuu ahaa, madaxweynihii hore Maraykanka markii uu musharax ahaa ayaa waxa uu sheegay in company diyaarinayay systemkii iyo nidaamkii doorashada uu corruption sameeyey. Dabadeedna wuxuu ka hadlay idaacadda Fox News la yidhaha Maraykanka ka hadasha. Kadib kambanigii wuxuu dacweeyey idaacaddii ama TV-gii. Dabadeedna waxa uu yidhi dignity-gaygii iyo sharafteedii maadaama uu meel kaga dhacay, waxaanu doonayna inaanu sharciga la tiigsano. Fox News waxaa lagu xukumay $1 bilyan. Aakhirkii 850 milyan ayay bixiyeen. Dhibaato culus bay ku noqotay wargey, muxuu ahaa, telefishankii inuu magdhowga intaa leeg iska bixiyo. Markaas sababo badan oo saxaafadda loola dhiilgarayn karo ayaa jira. Waxaana weeyaan ugu horeeya in haddii sharciga iyo dabarka la adkeeyo saxafiga iyo saxaafadda, waxaan qabaa isku dhacna ma imanayo, xadhigna ma imanayo. Marka xukuumadda iyo waxaan ku boorin lahaa in xeerkaa saxaafadda in mar walba xoogga la saaro, la hirgeliyo, lana dhaqangeliyo, laguna dhaqo saxaafadda Somaliland. Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa Solja oo sanad walba soo qabata kulamadan oo isugu ku yeedha, muxuu ahaa, suxufiyiinta Somaliland. Sidaa u daryeelaysa iyo sidaa u tababaraysana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.